Walaal, jeelka waalidu ku xidhan yahay.
Jeelka waalida meeqa jir baa kuugu yara?
Weydii.
Waxaa igu yar 1 sano.
Ya?
1 sano.
1 sano.
Haa.
Okay, qof hore ma u tagtay qol hore?
Muuse Abakarna. Yaa.
Muuse Abokor baan ku idhi.
Joog, joog, ma degi kartid, ma degi kartid, ma degi kartid. Adeer, mirtaada saarno, inta kale waa kaa ballaarinaya. Caruurtaaduna?
Arab.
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 Arab yay ka yihiin Arab?
Arab yay yihiin.
Yay ka yihiin Arab?
Cabdalla Arab.
Waa Hargeysa boy, adeero ah. Walaal, waxaan ku weydiinayaa kareemka qasqaska kuu marsan haddii caruurta gaajeysan tahay, maxaa iyaga ugu gedi weysay? Naftaada intaa ayaga maxaa uga hormarisay?
Walaal, iminka maaha, waa waqti fog bay ahayd waqtigaas.
Mobilkan yaa leh aada haysid?
Anigaa leh.
Khad ma ku shubatay?
Wireless reer nagu xiga baan la isticmaalaa.
Hadda qof mobil marka caqliga ka shaqaysiiyo walaal, adoo taleefankan dhalada haysto, sidee marka
Gabadha hore hore u imaatay, hore u imaatay ogaada.
Walaal,
damiirka kuu siiya caruurta inay kaa gaajooto?
Walaal, waan idin salaamay dhammaantiin.
Dhageyso walaal, horta ma ku tusaabo dee inaanan dab u shidinba.
Hal mar sug bal, hal mar sug, waa kaa qaadna boqoradda, haye.
Mustafa, waan ku salaamay huuno.
Waan kaa qaada.
Walaa, inantanaan doonaya inaan laba su'aalood dhaho, adiga aniga xumaan.
Maxay tahay?
May qabiilkay qoladay ee sheegataan doonaya inaan sii weydiiyo ada raalliya.
Ma caawinaysaa marka haddaa weydiisay?
Haa, waan caawinayaa hadday qolada si saxa iga ii sheegto.
Xagee joogtaa adigu?
Hargeysa.
Hargeysa haddaa joogta, adaaba gargar iyo gaashaan u baahan, maxaa caawisaa dad?
Dhaaf, ha caawise, dhaaf.
Maya, waan caawinayaa. Adiga waan weydiiyaa.
Mustafa inay ladan taha laga yaabaa bal u daa.
Haye, haye, la hadal, haye, walaashaa inay taa laga yaaba, haye, ku soco.
Waan ladanahay waaba adiga inaan ku dhaawano laga yaabaa.
Haye, ku soco, ku soco. Armaa dhaanta, armaana dad caawiya, dadka qolka saaran baa caawiya. Ku soco.
Hargeysa meel baa adaaba haysataa huuno. Ii dhegeysta walaalo.
Huuna, gabadha ku soco, iska daa gabadha qolka iska dheh.
Salaamay. Walaa, Hargeysa wax baa leedahay. Walaal, waan ku salaamay Samiiraan.
Waan kaa qaaday walaal.
Muuse
Yaa.
Bokorayaad ka tahay?
Reer Yoonis baan ka ahay.
Muuse Bokorayaad ka
Reer Yoonis.
Reeryoonsin yaad ka tahay walaal?
Allamagan.
Yaad ka seeda raalli.
Kaliil.
Gabadha may maqli? Samiira, may maqli?
Haa.
Caruurta abooda aawe?
Oo maxaa u degtay naaya? Kaalay, kaalay, sug, sug, sug. Na maxaa u degtay? Gaajay gaajadu bartay, maxaan kulaano? Waa weydiinaya qabiilkeeda bay kulahayd, waan caawinaya, maxay u dhaadhacda?
Qalbi Diamond and Mustafa dadka way kala taqaanaa, ani adoo nala dhaamaa.
Xuntaa iyadaaba.
Qalbi Diamond ay ku soco ku
Way kala taqaanaa. Naaheedhe, caruurta abooda aawe?
Walaal, carruurta abood uu xanuunsanayaa.
Dabeedna aawey adeeradood?
Adeerdood waxba way qaban waayeen.
Adeeradood say wax ugu qaban waayeen?
Walaa waxba way qaban waayeen.
Maxaa haya caruurta abood?
Walaal, jeelka waalidu ku xidhan yahay.
Jeelka waalida meeqa jir baa kuugu yara?
Weydii.
Waxaa igu yar 1 sano.
Ya?
1 sano.
1 sano.
Haa.
Okay, qof hore ma u tagtay qol hore?
Walaal, qol hore haa, waan tegey.
Yaad u tagtay?
Inanta Aragsan la yidhaahdo.
Haa, waan ku xasuustaa.
Aragsan inanta yar Carruurta inanteer baa fiixi igaga taalay, ma garanaysaa?
Ayuu oga.
Inantii yareed bay fiixi igaga taalay bay dakhtari la geysay. Waa sidaa.
Oo inaad er ilmaha dad baa dhalay ee mayna de ilmaha meed iyo maxaad uga tuugsanay mad reerkooda u qaybisi?
Ma doonayno yidhaahdeen. Now ciyaal aan ma hayn karayn, annagii baa nafteedii hayn kari la.
De markaa maxaa meediya kugu soo celcelinaya hadda kaaga soo kordhaya? Ii sheeg. Ada wejigaaga maalin walba u keenaysaa ilmo dad dhaleen oo beri la tirsanayo, qabiil lagu tirsanayo, adeer lagu tirsanayo.
Walaal, uga jawaab gabadha. Okay, ma Nescafe wax weyn baa qaldan marka haddii ilmaha ilaa Ethiopia la geeyo.
Maxaa ku siiyeen baay? Imise lagaa siiyey qolka aragsan?
Aragsan dhakhtarka inanteer ila geysay.
Imise ahayd lacagta totalka?
Markii hore 500 bay ahayd.
Haye.
Iyo markii dambe 500 oo dhakhtarka ila geysay.
Soo noqodkii.
Hargeysa xataa markaa kula jirtay waa intaas waxbay kuusoo diri jirtay.
Dhakhtarka Hargeysa, haa.
Hadda baay dhegeysi markaa qolkaas
Maasha Allah.
Qolka haddii lagaa caawiyey, waxaan ku weydiinayaa, yacni qolal kaleento oo kaleento ma tagtay oo saan oo kale ma u tiri haa laysida qofka midda kale manaal baa raadi?
May.
Maslax daraad maad joogin?
Maymaan joogo.
Inaad may maqlaysaa?
Haa.
Ilmahaaga ma u shaqaysan kartid? Sabaayadii wax ma u dubi kartid intaad dadkooda u dhiibtid?
Walaal, waa wax yar yar walaal, maxaan shaqaystaa? Ta ugu yarna waa xanuunsan.
Fiican samaysid gurigaaga dhexdiisa lagaaga iibsanayaa.
Inaad walaala Waa lagaa iibsanayaa ee ilmaha wax u samaysan.
Haddaan waa la iga iibsan lahaa, haddaan waxaan ku sameeyaa waan samayn lahaa.
$10 hada kugu filan, 25 doolar xataa anaga kugu filan xitaa, oo $5 oo saliid iyo $10 oo burahe sabaayadda ma bala.
Kale ee waxaa la rabay caqliga hadday leedahay inay kala goosato kunka, waxaa la rabay shan ilmaha intay ku daaweysato, 400-na kasoo reebato, in ay maaragtay dukaan yara gurigeeda dhexdiisa qudaarta, yaanyada iyo dhuxusha iyo waxyaabo yaryar iska gagado, saliid iyo bur.
Maya, hadday leedahay gabadha, aniga sabaayadda waan dubi aqaanaa, waana samaysanaya, $15 ku filane. Abbaa, $15 haddaa hadda ku siino ma ku samaysanaysaa?
Haa.
Oo galabtii haddaad dubtid waa lagaa iibsanayaa oo meesha waa la iibsanaya.
Haa.
Haye, gabadha $15 siiya marka ay kusoo duubto.
Laakiin walaale, hal mid inta raalaho Mustafe, hal mid walaalo, horta ilmaha yaryar aamusi, hana dilin. Midaan kugu dhahayaa waxay tahay, weligaa TikTok ha kusoo ordin, fadeexa unbaa kaasoo horeysa, intii lagu caawiyo unbaa lagu horkeenayaa. Isku day ilmaha adeeradood, eedooyinkood, si kastay u diideen ayaga dhiigooda yihiin. Aaway caruurta ayeeyadood sooma joogto?
Walaalay, aniga shalay hablihii qolkaas wax ka qayb qaata ahayd, gabadhan wejigeeda iyo waan garanaya maaha markaan idi dhahay.
Ayeeyadii meeda walaal, ilmaha ayeeyadii?
Way joogtaa, waxba way qaban weydee.
Hadda reerku amay ku rabaan aada kasoo ordaysaa walaale.
Kuwa iga haysa bay igu soo tuurta.
Ma ayagaa kuwo kale kaa hayay?
Haa, laba iga hayeenoo labadiiba way igu soo tuurta.
Aduu imse caruuraa dhashay?
Anigu toddobaan dhala.
Isku aabba miya?
Waa kala aabe.
Haye, imse isku aabbaa?
Afar baa isku aabbaa.
Haye.
Saddexna waa kala aabe.
Saddexna waa kala aabe.
Saddexna waa isku aabe. Labana afarna waa isku aabe.
Laba aabba miya mise saddex aabba kala dhalay?
Laba aabbaa kala dhala.
Keebaa xanuunsanaya?
Ilmaha dhan Arab miyaa marka ilmaha dhan?
Waxaa kuwan iminka haysta waa Arab.
Kuwa kalena?
Kuwa kalena waa Habar Jeclo.
Reerkooda haysta miyaa kuwa Habar Jecla?
Maye, waxaa haysata walaashay ayaa haysataa. Ayaa maalin dhaweyd iga kaxaysatay. Midna aabahood aabihii baa haysta mid labana walaashay.
Okay, Reerkan Arabka meeqaad u haysaa?
Afar baan u hayaa, labana walaashay baa Habar Jecladii, labana walaashay baa kaxaysatay, midna aabihii baa kaxaystay.
Okay, haye.
Kuma siiyaan reerkoodii iyo labadii ninba?
Yaa?
Labada nin iyo reerkoodiiba waxba kuguma siiyaan ilmaha?
Waxba iguma siiyaan.
Hadda imisa adu haysataa, gacanta ku haysataa?
Iminka afartii yaryaraa baan haystaa.
Keebaa waalan marka labada?
Ma ciyaalka?
Maya, nimanka.
Hadda waa Arabka, waa afartii yaryaraa.
Hooyadaa mayna noolayn?
Hooyada Oog bay joogtaa.
Ha?
Oog.
Og bay joogtaa, og og. Laakiin walaal, labada dhinac ma laysdhihi karaa reerihii labada dhinac ilmaha kala dhalay wax kuuma diidanee siba adi usoo aad ugu raacsanay inay ilmahooda amay kuu baahan yihiin oo adigu kasoo ordaysaa walaal? Ilaa anagu hadda dhinaci kale ma ana maqal, warka ma hayno, adigu waxaa nagu tiri un baan xukminaynaa.
Maya wallaahi walaalo, ma baahna. Markay yaryaraayeen bay soo sheegan lahaayeen labada dhinac. Dhinacana waabay dhinacana cidina ma soo sheegato, laakiin dhinacaa kale markay yaryaraayeen bay soo sheegan lahaayeen intaa ka yaryaraayeen.
Abaayo, caruurta kamarada ka ilaali.
Walaashaa kula dhalatay miyaa kaa kaxaysatay marka qaar?
Haa, walaashay.
Ma kuwee marka, ma Arabka mase kuwa kale?
Maya, Habar Jeclada.
Okay. Wallaahi Mustafe, waxbaa qaldana, wax caqli galana meesha ma socdaan. Mustafe, adaa muudkaa galay.
Walaalay, hadda maxaan ku sameynaa marka gabadha waayahay aniga walaalle.
Ilmaha kamarada ka ilaali Nuska feekida walaal.
15-ka haddaa Mustafe, 15-ka haddaa siisi berin waa lasoo laaban, maxaa suubinay marka?
Abaayo, ilmaha yararka intaa xagga uga kacdid meel gooniya fariiso, khayr Allah ku siiye. He, haddaa fadhidiso kuwan kula jooga marka.
Waan ka fogeeyey kamarada, xaggaasay joogaan ku ciyaaraya.
Yaa?
Xaggaasay ku ciyaarayaan.
Deris ma lihid miyaa?
Yaa walaa?
Deris.
Way deris ma baxno.
Gabdhihii hadda shalay wax ku siiyey hadday ku arkaan walaal, sow kaa kuguma yara xanaaqayaan?
Waa run.
Walaalay, hadda gabadhaan gabar ila hadlaysa aniga maaha. Abaay.
Nuskafee, wax ma kuu soo dhaceen?
Raashinkii daraad laguu dhigay meeyaa lagu dhahay? Maxaa raashin daraad u dhigaa la dhahoyaa?
Waana ogahay maslaxa wax u dhigay, may maqlaysaa naagtan iyo beenta iga daaya, wax ma kuu soo dhaceen?
Haa.
Okay, u dir $10 le, dabka hushid oo bax dheg naagtan, social media ka tag dheh.
Ayo aad dukaan, ayo dukaan aad.
Lambarkaygan kuu soo diraya.
Lambar ha ii soo diray, dukaan aad.
Dee dukaanku iga fogaya walaal.
Hadduu kaa fogay annagu lacag ma bixino walaal. Haye qalbi dheeman.
Dukaanka u kac walaal, anaga dadka wax ma lacag naguma dirno moobilka. Dukaanka tag, adeegaa lagu dirayaa.
Qolkan qolkan wax lacag lagama direero dukaan tag.
Laakiin Qalbi Dhaymane.
Wacalaykum assalaam, ina Xuseenay walaal, soo dhawow.
Qalbi Dhaymane, waxbaa weji qaldan.
No, waxay samaynaysaa aad samayso waa ujeedaa, waxbaa qaldan. Iga daa gabadha.
May hadda may Boodo dukaanka aado.
Dukaanka aad abaayo.
Hooyo Xayi hadday tahay in waxaa la rabay kacdo dukaanka aado, ilmaheeda usoo adeegataa la rabay, ilan dab ii shiday turiya.
Hadal saxaad ku hadashay, walaal.
Haa, because still way fadhidaa, qof hore u kacaysa hadday taa waa hore boodi lahayd dukaanka aadi lahayd.
Hadday baahi jirto, baahi.
Haa walaalo, ilmahay ka damqan lahay.
Haa, way kici lahayd ilmaha.
Walaal, dhegeyso dee, waan kacayaabay, dhegeyso, dukaanku inkasta uu iga fog yahay walaal, anigu wax ku fali maayo. Waabaad arkaysaaba girgir inaanan xilligaa daba u shidin.
Naa maxaamilaa tahay?
Maya.
Hee.
Meme.
Maxaa la barbaratay wejiga?
Iminkaan muddo ka kaca.
Okay.
Dee walaalo, hore u baxda marka dukaankii raadi.
Orod dukaanka ilmaha u tag.
Xaamilo way, beejkeeda xataa waa aragteen.
Yaa.
Sootan tiri xaamilo maahi.
Abaay, orod dukaanka aad, gabadha walaasha ayaa ku siisaye, orod.
Inantana kicin.
Uur hadday leedahayna maxaa kaa galay?
Wejigaaga ka daa.
Maadaa uureeyey?
Ina adeer ina adeer Ka daa, ka daa, ka daa gabadhaas, dhibley waa gabadha ina
Uur maxay walaal?
Maya, qof wax soo qoray baan sheegayaa.
adeerteeda.
Uur hadday leedahay maadaa uureeyay, maxaa kaa galay? Allah in adeernimadu macaana, Allah in adeertay.
Arag Nuskafee.
Ina adeer ninaan Isaaq ka dhalan baa ciil qaba, reer ayeeyaday.
Ayaa nagu sii talax tegi Nuskafeeye.
Nuskafee hadda gabadhan xijaab way qabtay naa Nuskafee, hadda gabadha xijaab way qabtay, kaamarada derbiga nagu aadisa, muudkana way gashay, xagee qabatay?
Wallaahi wallaahi. Iyada u taallaa naga taay. Alla dadku dhib, alla kuwan dhib badanaa, dhaafa i dambaajinina, ma quraacani weli. Aamina Xasan ee muud ka soo bax, iyo Suldaan Axmed. Suldaan Axmed waaba nin suudh u xidhan yahoo kala kacsane malaha gabadha.
Salaamu calaykum walaasha. Salaamu calaykum, seetiin?
Alayhi salaam walaal, fiican.
Haye.
Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muskafay garaada Maariya
Alaykum
Ah,
kulli waa salaamantiin.
Waan kaa qaadnay.
salaam.
Aniga waxay ugu daran Nuskafee tii meesha intee soo fuushay inanta ilaa reerkii u hooseeyey sii waday ee baxsatay haddana.
Anigaba taasaa la yaabanahay iska dhigtay.
Haade ani markaan ku yidhi ma caawinaysid, aa dhahda way caawinaysid.
Qalbi Dhayman, anaga dadka Nuskafee naga badiso.
Way caawinaysid bay.
Ani midaa iga yaabisa waa taas, moogtahay waxbaan haystaa ba iska soo jar.
Aamina Xasan ee hadal abaa.
Ma weydiin anigu walaa.
Ay walaal, waa idin salaamaya. Aniga waxbana idin wax kaleta idinkama rabin. Salaan un waa idin jeclahay, waa idin soo dhow, mar walba waa idin taageeraa.
Dad waxaan mooday inaan ugu darsanaysid. Soo dhawo walaalo, ku salaamayna anakuna.
Ay haddaan wax haysto waan bixsan lahaa, laakiin hadda wax aan bixin kara maaye. Waa idin salaamaya, sharaftaydi waa idinkaas un baan leeyahay, aad gabdhahan aad salaantid sharaftayda.
Ilaaha ku siiyo. User name baan ku salaamayaa, soo dhawow, salaamullaahu nahaye. Guys, dhegaysta, maamooyinkii aan dhar uruurinayaa ciiddii, markaa qofkii ku darsanaayo hay qoro, ha i qor, hay dhaho ilaa 20-ka bisha.
Idin taageeraa, waa idin salaamaya.
Hayaa baa waan kaa qaadnay, ilaa 20-ka bisha baa ugu dambayso insha Allah qorninka hooyooyinkii iyo aabbayaashii aan dharka u iibinaynay salaada lagu tukanayay Ciid al Adxa, ciiddii dadka waaweyn ciidayeen weeyaan. Haa, i qor aysoo Nuskafe, i qor haydho, waan qorayaa. Ilaa umaad $10 baxsatid, ilaa umaad $100 baxsatid jeebkaaga. Walaashay macaane, waxaan rabnaa inaan 40 hooyo iyo hadday noo suurto gasho iyo 30 iyo 40 iyo 44 hooyo iyo 30 aabbaan rabnaa inaan iibsiino.
Naa inanta gurigiiba dhex wareegaysa weli.
Aniga waa Qalbi Dhayman, taasaa la yaabay.
Way sii soconaysa.
Dee
Suga, qofkii raba inaa hilib u qalan ha ila soo xiriiro.
Lacagtaa soo dirsado, neef baan u qalayaa, waan u qaybinayaa. Waxaan ku uri WhatsAppkaagaa lagugu soo dirayaa.
Waa imisa?
Qalbi Calaa qof yah.
Neefku waa imisa? Imisa?
Neefku wallaahi hadeer waaba qaaliyoobeena, ma garanayo intay noqonayso, waan usoo sheegi marka aduu 100 iyo 120.
Mustafe, marka neefka yaa soo gadee, waa qale, waa masaakiinta u qaybinaa.
Waa qaybina.
Alla waa run, carafo ileen waxaa la xoolaheeda carafa ilaa hilib bay ahayd.
Haa. Calaa qof Qofkii hooyadii waa $12, saddex shay afar shay wey, waa kabo iyo dirac iyo gorgorad waxa weeyaan waa labiyo toban Aabbahana waa 17.
Ana beri beriyan dhex deganaa markay Bakistaanta beriyan dhex deganaa.
Qalbi intaa iga qaadanaysa aan ku qora, ii sheeg. Ku soco, qalbi dheemane, gabaraa u jawaabaya.
Beriyan Bakistaanta dhex deganaa, hilib aan ka dhergi jiray muslimka deriskoo dhan.
Haa, hilib baa la qalaa bishaan. Hilib annaga ma awoodnee, dadka neefafka aruurinaya ma awoodnee, laakiin
Abbaay haa, wa qalbi dhaymana waaba ilaawa ani carafa ani hilibka la qalo.
Hal hooyo hal aabbo, jasaakallah khayr. Qalbi, haddaan ku qorayaa, haddaan ku qorayaa. Acawda acawdaya, xaggee iigu soo diraysaa? Gabadhaa magac waalan bay le. Acawda acawda.
Mustafaye.
Ee.
Horta xaal waa ku imid, ma ogtahay?
Haye.
Way ceerisay, inta i wareysata way ceerisay.
Ma aniga?
Mhm.
Walaal, mariyaa igu aragtay?
Riya maxay tahay? Leef baan kugu imid, waxaan ku rabaayadii iyo warba fiican tahay. Tii murday caawa waxaa marti u ahaa, baan ku uri gabar baan meersan lahaa, lacagta sheekh iga bixiya, ha ii dhisinaha, anaa dhisanaya, anaa meelahaas la wareegaya, anaa meel walba kala dhacaya ee lacagta sheekha iga bixiya.
Walaal, mariyaa igu arkay wiilku aniga xaggee iga arkaa? Kaamirada fura bal.
Lacagta sheekha iga bixiya.
Haa, waa i tuurtay isla markiiba, dhaq baaba igu xanaaqday.
Maantay u darnay.
Baa maxay tahay?
Lambarkaygan kuu soo qoraya. Maya, suga, haddaan kaa bixinaynaa, anaaba lacagta ugu horeysana bixinaya. Lambarkayga kuu soo qoraya, cawda hee.
Mustafe, intaada degdegin sug bal warayso wiilkana waxba u dirin.
Wareysi maxay tahay? Ma qabiil baa la wareysanayaa ma?
Horta may maba naqaane, gabadha waxay ku tiri mariyaad igu aragtay bayba ku tiriye.
Dhegaysta, dhegaysta. Maya, maya, suga, suga wiilka, suga, suga. Anaa lacagta ugu horeysa aniga qalinjijariiban iyo qalbi dheeman baa bixinayna oo meherka ah si toosa. Kaamirada furo.
Wax kale kaamara haddaa inta kaamarada furo oo filan kale ay gelisaan, ka warrama.
Gabarta aabaheed ma u tegay?
Naa wiilkan daacad ma ahan dee, maxaa wax
Filan kaloo
Ku sheegi maayo, waaba kuu tarinaa ha isku furaan.
dhiibtaa hadaa filin kale gelisaan buuba taagan yahay.
War hooy, kaca fariisa, aniga ha isku kala waran meesha. Gabar baa lacag ii soo diraysa abaaye. Qalbi, $29 weeye, soo dir insha Allah. Lambarkayga igu soo dir. Acuudi acuudiyey, maaragtaa lambarkaa soo qoray. Walaal, horta sheekaa dhacda, sheekaa idin haya, dhegeysta. Gabadhiina way sii socotaaye. Baaye macaana, sheekada isku arkay waxay taa kelmad haddaa dhaho dadka dhan way ku qosoleen. Nuskafeeya xaraabaa tahay kula anina uma arkay inaan
May Mustafe, adi isma dareemaysid dee, dadkaa ku dareemaya.
Haa, meel yar dhow baad ka soo qabanaysaa.
Dadkaa kelmadaha ku hadashid adi isma fahmaysid, dadkaa ku dareemayo isfaham.
Haa.
Haa, wallaahi maa qosli kari, waa qoslay. Ha isku kay kala warin bay tiri.
Gabadhan Suldaan Axmed Faarax, muudkana ka soo bax. Ani basaa ku wareysanaya. Muud ka soo bax, muudka ka soo bax dee.
Ayaa ma maanta odayaashii waaweynaana naaga waroosisay, maantay u darnay.
Aroosina maxaa rabtaa? Laba hooya ii soo dirtay.
Naf ma lihin miya? Naf ma lihin miya? Naf ma lihin miya annaga?
Mehen xabsahay, xaggee iigu soo dirtay? Weli iima soo dhicin lacagtaas, waan sugayaa. Maariya ii qora baaye, dadka intii kaa dambaysa aan kuu sheegay. Maariya, dhegayso, waa wiil qurux badan weeye. Warkaniyaho ma isku feerayaa? Maasha Allah, bal kaamirada caadi iskugu soo qaad.
Waraa Mustafa, waxa su-aasha aan ku su'aalay iga jawaab bas, intaa weeye.
Maxaa ay tiri?
Miga bixinaysaa may anbahaa bes, maxaa aniga ii wereerinaysaa micnaha aad?
Anaa diyaar ah, anaa kaa bixinayaa, anaa kuu
Nuskafee, ha degdegin, ha ama mayaa lagu dhahay jawaabta.
Anaa bixinaya dee, anaa lacagta meherka kaa bixin.
Gabadha lagu meherinayo ma oday baa meherinaysaa oo oday baa reer u doonaysaa oo gabadhiisa faamilka ma u laabto, faamilka may ku meheriyaan, qoys buu ka dhashay.
Qalanjijiriiban abaay macan, jecel xaasid baa tahay dee.
Ani wiil yar ha ii yimaado, reer waa u dhisayaa, laakiin oday reer uma dhisayo.
Soomaalidan ma laga weynaayo mid laqdaba ah.
Ma laga weynaa muud ah, waa xaasid waaye. Muud gal abaa macan wiilka aan ku darnay adoo lacagta u bixinaye.
Maba ka rabatan lacag aniga.
Haye, cawda cawde, haye abaa.
War maba bixinayno, runtaa kuu sheegaynaa.
War anaa bixinaya idinku Aamusaan dumarkan maxay ahaayeen niyahow wiilka aan la sheekay.
Maba kaa raba adigu.
Maya, sug, meeqa islaamada horaa soo furtay?
Yaa.
Mada horaa soo lugoys.
Aniga haddii aan naag helaayo, maxaa aniga u lugoynayaa? Wallahi janna janna ku sug weeye, janna janna ku sug.
Guursa may leedahay?
Wallaahi waan arag xataa.
Yaa.
Wallahi ka taa. Haddaan taa rabe.
Walaal, aniga Muud baan ka galay sheekada.
Haye xabsi qolka soo falo garee qalbi. Dhegeyso, dhegeyso walaalo. Cabdi shaqo tagayo may maqashaa? Dhegeyso, sheekan ku hayaa. Soo gabar ma rabtid?
Yar weliba.
Xagee joogtaa gabadhu?
Waddanka aan ku noolaa.
Xagee ku nooshaa?
Boosaaso.
Meeqaa lagaa rabaa lacaga?
Waana sheekha kaliya iga bixi, naagahan Boosaaso lacag ma joogaan baayo ka wle.
Maya, imise yacni de imise lacagaa lagaa rabaa?
War adi haddaan $30 iyo dirdhid shiiqaas ka siinaya, waxay waa qaalax waa soco weeye.
Oo ma gabadh $30 bay?
Sheeqaan ku weydiiyey aniga maana gabadha dadkeeda dadkeeda iyo lacagaheeda laguma weydiin.
Allah hee kaale naa ninkan tuur raqiiska naga dhigaya.
Horta sug bal adiga baaye macaanay. Dhegeyso. Dhegeyso boo weydiina mataqaanaa?
Baayo.
Na anaga naa dumarka Soomaaliyeed raqiis ma laha.
Qof qof baa cunay.
30 kulahaa, 30 kulahaa.
Cunaya kaama daba hadlaya, laakiin waa inoo taallaa haddaan ku jifi waay.
Nus kafee i dhegeyso.
Maad maqlaysa Mustafe?
Muxuu yiri?
Wuxuu dhahay qiime ma joogaan halkan ee 30-ka dollar ee sheekay.
Dumarka qiime ma joogaan buu ku yiri ee $30. Maxaa bahadilkaas noo soo arkay? Gabar Soomaaliyeed 30 lagu guursadaa.
Beentiisa lacag buu rabaa uu ku qayilo, beentiisa waa.
Ma maqlaynin.
Waa.
Nus kafee saas buu yiri Diamond. Ani waxaa ka xanaaqna waa taas. Midda kale balwad buu raadinay, haddana wuxuu kuu raaciyay gabar yar yar.
Haa, waa gabar yar buu yidhi.
Odagaasaana oo gabar yar ma jirto, gabar Soomaaliyeedna raqiis mahanena dhaaf dheh.
Wallaahi ma maqlaynin saaxiib anu hadalkaas.
Kuu lahayn maada maqlin, waxa kuu lahayn aniga waxaas waa waxa usoo booda moogtaa muudka uga soo baxay. War naga tag dheeno, oday duqooba gabar yar uu dhali karo haddana raadin.
Balaayo fool xumo badan yaaba siisanaya gabar hadhow iska hadlaya. Dhegeyso, 30 uu qaad ku cunuu rabaaye, ma in la iska siinayaa moodeen idinku? In la iska siinaynaa moodeen? Ma caqliga Allahna markaa siinayna. Boqoradda soo dhawow walaal.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan soo salaamay anigu.
In kaa qaadno.
Maxaa Nuskafee? Nuskafee. Ma lay maqlaa?
Haa.
Haa raalli waa lagu maqlaa walaal.
Qof kasta waa iska aaminaya adiga.
Yaa.
Qof kastoo waalan iska aaminaya baa ku iri.
Maya dee anagu ka xarabaysano, maxaa lacag siin lahaa bay noo tahay.
Dhegeyso, habeen dhaweeto qolka Cabtaajir buu yimaado kowdhe.
Gooniyo caadiyaa jooga, caashima ku jirin, kaafiyo iyo xujo iyo kulciilaa nala joogeen.
Intan waxaa u saaray baalka ugaas.
Shaalka u saaray maahano, ma ahan meesha ugaaska waa ay gadaal ka taaganta odayaasha dhan oo safan, dad iska fafadhiyo caadi ahayne. Meesha Cadaawiyaa ku jire, waxaa weydiisaa Yaaquub iyo Cadaawi, Cabdiraxmaan Haris ayaa ku jiray, Laadayle iyo Cabdullaa Baaba. Markii maarka laga soo baxay meesha waxaa nimid boor ku dhagan yahaa, sawir ku galgal hore Cabdullaahi soo dira taleefonkii ku jiraan Cadaawo iyo Xabiibo iyo Cabdikaafi sawir ku galgalno. Maxaa naga qaadaa Cimraan? Maalinka maba arag aniga luulay luulbo.
Hesha iska raadhac walaal. Xan freeshaa la dhahaa afaarahan kulaha xanta adduunka ugu jecesha yaa.
Alla, aniga ma nooli, ilaahow Nuskafee saas ay ugu soo qaldin.
Maariya, dhegeyso, waxa kaa dambeeyaa qoraysaa qalbi. Dhegeyso Maariyey, waxaa qoraysaa.
Yaa.
Gabriel, soo dhawow.
May.
Sabaayadda samayn taqaanaa?
Maay.
Oo soo saaray hadda waa samayn aqaanaa.
Ma kimiste sabaayad ma kimiste maan ahayn.
Kimis waay.
Kibistaa ka wadnaa annaga, sabaayada u naqaanaaye, kibistaa sabaayad ka wadnaa.
Haa Haa, kimista dee, kimista sabaayadda waan yaaba, waxaan isir waxaan kimista haa.
Kibistaa lagaa rabaa inaad ka shaqaysatid. Gabadha xisaabta Nuskafee waxay kuu sheegaysa dhan ma maqlayso. Ugu celi.
Baay macan, anaa kuu sheegay waxaa sameynaya mataqaanaa. Waxaa ka qaadanaysaa caagad saliida kowdhe.
Haye.
Nus bura.
Haye.
Kiilo sokora.
Haye.
Intaa ii xisaabi horta.
Haye, ha xisaabsiiso. Kaale kaale waa daqiiq ma taalaa? Haye, daqiiq.
Wareer duldaankooda akhlaaq inta qolkaygan balog lagaa saaran orod iskaga bax. Gabdhihii sharaftooda waa inaad raali geliso. Anu dhag weyn baanahay moogta, waa lay hoos marin, daadka ay hoos maraya marmar.
Labaad Muskafee, qolka Cabtaajir baa looga ballan qaaday in lagu diray, muxuu uga soo cararay haduusan wax kala rabin?
Maxaa tiri?
Qalbi dhaymina ugu celi walaala.
May maqlaysaa? May maqlay Samiira? Inaadeer, may maqlaysaa? Ma qayli karo, ma qayli. Aniga TikTok qayla la rabaa, miyaan qaylaya?
Abbaay, may maqlay? Anaa kuu sheegaaye dhegayso, waxaa ka qaadataa mataqaanaa?
Haa.
Rufuc maxaa la dhahaa, 12 kiilo iyo barka daqiiqda meeqaad imise maxaa tirahdin idinku, maxaa u taqaaniin?
Rufuc daqiiqa.
Rufuc daqiiqa iyo caagad saliida ugee.
Hay.
Rufuc daqiiqa iyo caagad saliida iyo kiilo sokora waa imisa intaas dhe?
Rufuc sokora.
Maya, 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 caaga kiilo sokora, kiilo.
Kiilo sokora.
Haa.
Kiilo sokor, kiilo sokorta waa imisa? 10,000 bay tiri.
Dhuxul ma kuu taallaa?
Maay.
Dhuxulna ka qaado marka, laba xidhmoo dhuxula.
Hay.
Haye, boobsii.
Nuskafee waxay ku tiri Samiiray saliidda caaga iyo laba dhuxulo iyo waxaa lagu dhahay burka daqiiqda ah ee rubaca hadda ku sheegtay iyo kiilo sokor ah.
Galabta sabaayadda intaad
Bal intaa qiimahooda weydii gabadha markay kuu diyaariso.
Hay.
Subaxdii markaa lifeka soo furan adoo sameeya waa inaa noo imaataa sabaayadaadii samaysanaya oo waxaan ku iri saa u kala
Waa lagaa gadgadanayaa snoo imo.
kaa gadanaynaa xitaa haddaa noo keentay sabaayadda.
Hay.
Annaga adaa ku dhiirigelinayna, adiguna isku day inaad nala shaqaysid oo xayi iska dhigtidoo hawsha qabsatid walaalo.
Hay.
Layla, soo dhawow. Layla, Layla 068 ka qofka wata.
Waan iska daawanayaa walaal.
Haa walaal, qolka soo falow gara, Ilaahay jannadii ha ku geeyey. Xageed joogtaa?
UK.
Yaa?
Ingiriiska.
Ingiriiskaa joogtaa?
Haa.
Maasha Allah. Haye.
Baya Ingiriis dhagool maa joogtaa, Leyla?
Yaa.
Ingiriis dhagool maa joogtaa?
Haa.
Xagee ka joogtaa? Waa kula joogaya.
Ingiriisku ma dhago?
Cardiff.
Ya.
Cardiff.
Ana Caasimada labaad waxaan joogaa tuulo yaroo ka baxsano hoosta.
Ingiriisku ma dhago?
Nuskafee waa yaabata, Ingiriiska ma dhagool baabay tiri.
Magaaladee joogtaa?
Birmingham banaankeeda joogaa magaalada hoos tagta.
Mustafe, adigoo Maraykanka joogtaa, maxaa ku haya?
Ma Ingiriis dhagoolka maxay tahay laakiin maxay ka
Maya, gabadha af Soomaaliga ku adag xoogaa ma taqaano.
Nescafe anaa kuu sheegayaa, ayada Ingiriis dhagool bay u taqaanaa. Anna halkaa joogo Norway dhagool baa la dhahaa. Waa cidda dadka dhagool dhagool camal bay u hadlaan.
Abaa Ingiriis dhagool inanta joogta qolka soo falow garee haye. Khayr Allah ku siiye. Meeshaa gaduudana magacayga ku qoran yahay taabo. Iskafe waa dhagool kula aabe. Dhagool may.
Wadankii bayba naga caynaysaa, ka waran.
Adaa caaya walaal, adaa bilaabay, adaa yiri waa dhagool. Maanaa idhaanu. Gabadhu way hurdaa.
Adeertay kulkuleyl ma laha nayahe naidhaaf.
Layla, Layla hurda, Layla, Layla.
Iyagu soo kala reeran.
Ma hurdaa?
Waa soo jeedaa.
Na xalay in la rifay moogta.
Adi maaha, adi maaha, adi maaha, Layla la hadlayaa, Layla.
Naya.
Layla.
Nuskafee.
Haa.
Layla, qolka soo ka soo garay hee abaayo.
Sidee la kala garayaa?
Xalay Xalay la rifay moogta.
Meeshaa gaduudan magacayga ku yaala ku dhufo ku rifay.
Yaa.
Codka soo noqnoqonaya ayaa weeye.
Qof buu soo noqnoqaa, Leyle mudgelin, Leyle waa.
Leylo waa Leylo.
Ii geli.
Uma Caasha waa yaabanay, anigu waa iska aamusay gabdha.
Layla sadaqaa bixinaynaaye gabadhaa sadaqaa maa nagula darsatay.
Leyla, inaad yiri gabadhaasan dab shidana wax lagu darayaa, waxa ma ugu daray?
May walaalo, jazakallah khayr.
Ay.
Qac baa kaa yeerta qalbi dhagaxana.
Way dhaaftay.
Samiira muudka ka bax, Samiira muudka ka bax.
Ilaa Ilaa xalay qacbaaba ay daba joogto walaalay, qacdan qac waa dhaafta.
Ka baxay.
Dukaanka na tus bal ku gabadhan mid aan saaray.
Ya.
Dukaanka na tus.
Haa.
Na tus dukaanka.
Ya.
Kaamirada shiideeda dukaanka na tus.
Maxaa tiri?
Dukaanka na tusi.
Dukaanka. Maxaa?
Samiiroy, dukaankana tus baa lagu yidhi walaal, kaamarada sii jeedan dukaankana.
Haye, in dhaqso ku dhada walaal, qiimahana noo sheeg ku dhaq. Waaqa wallah wax soo geliyay waa yaabanta.
Wala xisaabta shan.
No thank you wallahi, no thank you.
Afar mar oo afar milyan. Bishii afar maxaa saab maxaa noqonaya?
Si qofaa la xisaabtamaysaaba.
Walaalay boobsii bal ilaahay khayra ku siiye. Ma maxay dadkan ay shaqaysanaynin culayska.
6 3.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Yarka casfurta waa imisa?
Walaasheeda ii waran.
Fiican abaayo.
Maasha Allah.
Qufaca sokorta daqiiqda.
Daqiiqda waa 7.
$7.
Haa. Sokortu waxay noqonaysaa 8 sano. 9 bay noqonaysaa. Ilaa 20.
Saliidana, saliidana.
Iyo 9 saddex.
$9.
Haa. 9 iyo 7.
Caagada saliidda ahna?
$6.
Waa isku imisa?
$6 loo geeyey maxaa dhahday 19, waxa weeyaan 25.
25.
Bishinka nus kafee soo bax hadal.
Salaamu calaykum.
Maxaa $19 ah?
Dhegayso, sug, dhegayso. Kiilo sokoraa ku dhahay aniga, ma fahanti? Kiilo sokora iyo
Kiilaha sokorta, kiilaha sokorta waxay idhaahdeen yarfaca daqiiqda waa $9 bay isku yihiin.
Waa $8. No, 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 no. Kiilada sokorta ah iyo rufaca daqiiqda $7 iyo $1 waa $8, ma fahmaysaa?
Waa sideed
$8 waxaad u geynaysaa. Saliidda waa $5. Xaggee $6 kaga taallaa?
Saliiduna waa $6 bay tiri.
Lixdaba u xisaabiba, lixdaba u xisaabi. Sideed waxaad u geysaa lix, lix sideed u geeya waa imisa? $14 weeye. $14 oo joogta weeye walaal xisaabteeda. Xaggee 25-ka doolar ka timid markaa? Ifahansi bal.
Sideed lix ugey.
De waa 14.
Sideed lix ugey. 14 sideed lix loo geeyey.
14 soo maaha yaa?
Haa.
Xisaabta qofka dukaankaan ka rabaa.
Hadal.
Dukaanka xisaabinaya wax qaldan.
Hadal.
Halo.
$14 soo maaha? Wacalaykum asalaam.
Saliidu $6.
Saliiddu waa $1. Kiilaan rabnaa naada walaal, maa u sheegta adigu sokorta $1 maa dhahayd?
Saliidu waa $6.
Haye, $6 waa kaa haya, haye.
$9 ugey.
Sagaalka doolar maxay tahaa?
Sonkorta.
Daqiiqda, daqiiqda.
Sokorta anu $9 ma rabaa, $1 baan rabaa, kiilo sokoraa rabaa.
Ah.
Hal way 7 daqiiqa ugeey, waa 8 oo 8 iyo 16 waa $14.
Hal Daqiiqda ugey.
$14 way xisaabtaadu walaalo.
14, halka doolara ugey.
Muxuu yahay halka doolari?
Halka doolarada sonkorta.
Haada afar maxaa kaa siiya macnaha xisaab ma garanaysid miyaa? Dhegeyso, sideed $7, $7 daqiiqa waxaad u geysaa $1 sokora u gee.
Waaye 14.
14 waa daqiiqdii iyo sokortii iyo saliiddii, 14-kaa doolari, ma garatay?
Waaye.
Marka waxaad keenaysaa afar dhuxushi, aawa dhuxushii?
Dhuxushi meeda? Dhuxushi waa imisa?
No, ma qofkan anagu marka u adeegi karnaa? Ilaahay nagu dhaariyey naadaa meesha joogay ma adeegatid marka waay
Maya. Ayadii baaba waxay u adeeganaynin oo xisaabtii wixii islaantuna waxbay wax ku dardaraysaa.
$18 baa haysataa gabar haddaa maqle, $18 baa haysataa. Waxaan rabaa qudaar iyo waxa ilmaha maanta dabka ugu shidid iyo dhuxul iyo saliid iyo maaragtay sokor iyo bur inuu kuu gaaro isku xisaab.
Dee way ii gaadhay baan dhegeyso. Dhuxushii waxay idhaahdeen.
Meeqa dhuxusha?
Dhuxushi waa imisa? Xidhxidhku. Haa.
Naa bal fiiri adu, waxay leedahay dhuxushu waa imise? Sayto 16 dheh. Maynaan kuu jeedin baa mooda Samiira.
Maya, dhuxushi waa imisaan ku ridee.
Hoos bay ka Hoos bay ka gunu ka wataan hawsha.
Maya, dhuxushi waa imisaan ku ridee. Xidhxidhka ayaan ku
Waxaad ku tiri dhuxushu waa imisa? Heer 16 dheh. Inay tiri inaad tiri 16 dheh oo tiri iyada 16, maynaan ku maqlaynin baa mooday.
Maya. Naa walaal, maan odhan shaydaanka iska naar bisinka.
Okay, Samira, may maqlaysaa?
Hee inaadeer.
Aduunba alaabta lagu gadayaa, aduunba lacagtaada lagu kala
Anaa la ii gadaya walaal, anaa gadanaya ilana. Ma waa imisaan ku yidhi masay tiri, eeg waxay ku tiri walla iga too bila iga tabaanan ku odhanin waxba anugu.
Haye, waa hooyo de wax garanaysaa tahay oo adeegata maalin walbeed, dadkana iska celi aan lagu dhicin.
Ma waana xisaabtanaa daqiiqadii intii waan ku xisaabtanay, dhuxushii un baan weydiinayay.
Ayagu gabadh waxay rabtaa iidaankaaga keliya inuu wax kaaga soo hadho.
Walaal, dhuxusha kan.
Dhuxushu waa $1 weyn xidhmadu.
Xidhmada waa $1 bay tiri.
Darso marka ku darso.
Hay ku soo dar.
Haye, markaa $3 baa kuu hadhaye, baasto iyo qudaarteedii ku iibso marka iyo saliid. Saliid waa hagaadatay, baasto iyo qudaarteedii $3 isii ku dhe.
Haye, adeeg $3 ays.
Adeeg $3 waa yahay, ii sheeg maxaa kaaga dhigaa saddex yaanyo.
Baasto, kiilo baasta, basal, yaanyo, kamsar iyo toon. Isku gee. Haa, basal iyo xabuub iyo 2 nus kiilo barax xabuub ah iyo 2 kiilo baasta ah.
Waa markaa waxay noqonayaan $1 iyo hal baasta.
Iyo basal.
Basashuna waa 46 bay noqonaysaa, adigu laamba ku badnaana dee 60 sinaa, laakiin 46 bay noqonaysaa. Marka kamsariyo toban baa kuugu buuxinaya.
Yah.
Kamsariyo toban baa kuugu daray.
Waa isku imisa?
Samiiray, $18 baa lagu hayaa adeeg, $18 baa lagaa rabaa. Ogow.
Adeega maxaa daran?
Adeegaad iibisatay $18 baa lagu hayaa. Waa inay total isu kaa noqotaa adeeg, lacagta adeega $18. Yayse ka badnaanin, yayse ka yaraanin.
Lacagta adeeg $18 yaana ka yaraan adeegu yaa.
Maya, dhegeyso.
Ka badnaanin, yayse ka badnaanin.
Dhegeyso, laba doolar waxaa la rabaa inay qaadato iyada oo jeebkeeda ku haysata laba
Hay.
Intay saddexday qaadan lahayd sutun adeeg qudaarta
doolar.
Hal doolar.
loogu qaaday.
Halka doolar waa dhuxul, hadda $18 baa haysataa.
Allah, waa wareeray wallaahi.
14 hore isu geynay iyo hal
Ani xataa waa ku wareeray wallaahi.
Saara, dukaankaa kuugu diraya lacagta, meesha hartaan iskala baxo, ii sheeg lambarka dukaanka.
Lambarka dukaanka sheeg.
063.
063 bay tiri.
811.
821.
63.
821 haye.
63.
46. Faaduma soo baxaysa.
03063 821.
Ma haysaa?
063821 haye.
063821, maxaa ku xiga?
63.
63.
46.
46.
Faaduma kaas ayaa ku qoran.
Maxaa u dambeeya?
Maxaa u dambeeya?
Ay, six.
63.
46 821 63 46.
46 baa u dambeeya.
Haa, 46.
Four.
Faadimo Sacad baa ka soo baxaysa.
Faadimo Saxada may maqashaa, habar yar?
Haa.
Ku shilin, ku shilin haddaad siisid, aakhiriya adduunka ma cafinayo. Ku shilin waxaad siinaysaa adeeg iyo wax ay rabto. $18 baan kuu soo diraya. $18-ka waxa ay rabto ku sii, laakiin $1 gacanta ha ka saarin haddaa maqlaysid oo Ilaahay taqaanid.
Waayo.
Faadimo Siciid Cabdisow kuuguma qorna?
Haa.
Faadimo Sacad Cabdi.
Ku shilin ha siin. Waa iga haysaa $18-ka. Adeegan hadda u adeegay oo sokorta, kiilada sokorta iyo daqiiqda iyo maaragtay een, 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 iyo iyo saliidda ma ahina, inta kale waxay rabta ku sii, iyo dhuxusha, inta kale waxay rabta ku sii. Abrir, waxaan rabnaa inay ku bilowdo, inay ku iibsataan rabnaa in ay iibiso kimis, ma garata?
Waayo.
Hal senti ha siin, habar yar. Waxaa 18-ka waa iga haysataa, waxay iyadu rabta ku sii markaas.
Lacagta ama 18 iyo bar bay ku dhintay, 18. Haye.
Hay hay.
Waad haysataa soomaa 18-ka?
Abuur baaba loo samaynayaa, waaba la dhahaa annagaa ku caawinayna, shaqa abuur baa lagu samaynaya inaad ermaal isjilcisid.
Waad mahadsantahay, xitaa male waa degtay, waa istuurt. Ka sheekay adi dadkan.
Naagtan saanay u wareegtaa aragsan $1,000 ay ka qaadatay, waa oge iyo dheeraad weliba.
Acuudu billah. Maxamed muudka ka soo bax. Kuwan aniga
Maahan carabka reerkoodu may qaataan maalin walba saan loola wareegayo.
Jooj. Dhagaysta, Maxamed muudka ka soo baxay, kaamirada furo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kaamirada furo.
Siraada waa inan lagu caawin jiray qolka Aragsan, ma hadaad xasuusataan, oo lacag la siin jiray oo ilmana dhakhtar loo dhigi jiray, marna Hargeysa, marna Itoobiya.
Weydiiyeen kiis hadday wadatoon baan weydiiyey kiis.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, buuqa ka dhex bax bal, meel caadiya tag, meeshaan ka kaco.
Halo. Halo.
Dadkaani
Halo.
War annagaba kuwaan dhalnay albaabkan hoosta kaga soo xirana, walaalayaal, hana wareerinina.
Maslaxa waan ogaa, raashin uu dhigay way inkirta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Maxamed.
Calaykum salaam.
Ee qalbi dhaamaya walaal, la hadal bal, wax yaraan samaynayaa.
Waa calaykum salaam. Baayo, ma Maxamed maadaa lagu dhahaa?
Xamdi Maxamed.
Ya?
Xamdi Maxamed.
Maxamed ma adigaa lagu dhahaa?
Xamdi Maxamed aa ku yiri haa.
Xamdi Maxamed. Dee Maxamed baa meesha ku qoran, maxaa kugu waca marka?
Xamdi Maxamed Daawuud.
Xamdi Maxamed kuguma qornaa, Maxamedaa kor kugu qoran.
Haa. Iska bilaab ku qor.
Haye. Haye.
Fahan waa ninkeeda, ninkayga wayay ku dhahday.
Okay. Ya, waa naagtii horreysay ninku abtirsata maanta gacan galay.
Haa.
Na aabaha maxaa weyn karta?
Ku salaamay doktorka.
Yaa.
Aabaha maxaa weyn karta?
May karina shirkadaa ka dhigtay.
Na
Shirkadda TikTok baa ka dhigtay, iska wad.
Wallaahi waa fariid, way iga raysa.
Shirkadda ka dhigtee qalbi saafi wad qalbi dheemane.
Haye, maxaan kaa caawinaa in adeer?
Inay caawisiin oo soo galo.
Maxaan kaa caawinaa markaan?
Yaa.
Maxaan kaa caawinaa?
Duruufta maanta i haysa inay iga caawiso.
Duruufta ku haysa maxay tahay, abaayo?
Waxaa i haya wax la'aan, dhibaato iska jirta.
Wax la'aan. Xagee joogtaa markaa?
Magaalada Beledweyne.
Na maxay tahay, ma qof baa ku dul taagan? Maxaad fiirinaysaa?
Haa dee ninkeeda la jooga iigu dhiibdhe, lamaano weeyaan.
Maya, maya.
Iigu dhiib ninkaaga bal.
Maya, wax ila jooga mana walaashay meesha.
Okay. Maxaan ka ogaa indhuhu indhaha dhinac u taagi.
Akoon qalbiga Qalbi.
Ilmaha meesha kaamiro.
Raaliya wareysaada iga fiicane.
Akoonka qofka ku dhex jira ii dhib baaye.
Yaa.
Qofka akoonka ku dhex jira oo sawiraanta akoonka ku dhex jira leh, gabadha yartaa ii dhiib.
Hadda ila joogaa.
Akoonka adigu ma liido, qofka iskale ii dhiib baa ku yidhi.
Aa gabar tay ahaa saaran.
Iigu dhiib.
Sahro soo wac. Waa la soo wacay.
Ilmaha meesha ku jira gabadhaada maa dhashay?
Ma anigaa dhalay iyo midii igu yar waa anaa dhalay, midi yaroo saaran.
Maya, gabadhaada laakiin gabar weyn waaye, ilmaha ayada maa dhashay?
Haa.
Okay, ayada aabe ma kula degantahay?
Waa ila degan.
Okay. Ubaxa inaa arkaa rabaa wejigeeda.
Sahro ma la soo wacay? Ma la soo wacay? Haa Sahro. Adaa lagu rabaa hawaba. Fadhiisa kaamirada soo aadaya.
Gabadha yartaa maa la qabaa oo ilmaha dhashay?
Haa.
Xasbunallah wa nicmal wakiil.
Waaba 15 jir hadday u badatee.
Ilmaha meesha ku jira kala bar ayadaa dhashay, ogow.
La qabo maxaa niga gala haddii idinka weynaani lagu guursaday, maxaa niga quseeya ilmaha yarkaa? Aa si toos.
Ah, adan isku feefe laba 9 jira lagugu guursado ku ognaadi. Ku soco.
9 jir la igu
Ku soco, haye, ku soco saaxiib.
Annagiyo ma ignoo qaadatay.
Ah, wixiina idinkaa isku haystay walaal, annagu waan kala bixbixinay. Soo dhawow baay macaan, salaamaya.
Gaandhowe.
Allah, gabadha annaga ku cusbe waaba noo imaatay adige TikToka noogu imaatay, qalbi mana ilowda.
May.
Warankaaga aawa?
Ma qabeen.
Ee qof ma iska lahaa walaal? Adi aamus bal. Qof maa lahaa kii igala hadlaysay? Calaykum asalaam. Kii aa igala hadlaysay oo nooga soo gashay, adi ma lahayn miya? Qof miyaa lahaa?
Anigaa lahay.
Ee maxaa u lahaa marka ciwaan ma qabi?
Hadal adiga maxaa
Waa hadlaya.
Ciidan saaran. Bahana dila.
Bay gashay ka doontay laakiin yaa amiirka saaba miirkaa ku jirtaaye.
Muudka sare. Mid ma saaran.
Kuwa iyaan ku dambaabina, raalliya ku soco.
Yaa.
Walaala, ilmaha yararkaa maa naga aamusiisaan dee? Kuwa eegaba albaabkan hoosta kasoo xiranaan niri carruurtiina yararkaa maa aamusiisataan? Ilaahay khayr ha idin siiye.
Walaalay kaaka ay jiija iyo qofka yimaadaba ilmihiisa kama adka miyaa? Maxaa qaldan walaal? Ilmihiina aamusiya kow markaad imaanaysaan, nabigiinana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Dhagayso gabadhan.
Yaa.
Gabadhan maxay isku tihiin?
Gabarta anigaa dhalay.
Yaa.
Anaa dhalay.
Haye.
Marka.
Oo maxaa ugu dhiibaysaa marka adi gabadha adi dhashay?
Maxaa ugu diiday?
Maxaa iigu dhiibaysaa ani gabadha adigu dhashay marka?
Waa mid saaran tahay, saaran tahay.
Okay, ee qolka weligaa qol kale ma tagta?
Maya.
Qolka maslaxsootaa joogtay adiga gabadhaaduba, maxaad beenta ku falaysaa?
Qolkee?
Maslaxde naagahan maya maya dhahaya, iigu aadi kaamirada. Naagahan kula jooga kaamirada u aadi, u dhiib ayda aad ama ha naga aamusaan.
Qol maaha, waa jiingada fadhiyo.
Naaga ma kula joogaan mise cid kulama joogto?
Ay ma ilmo yaraa meesha fadhiyo.
Waa ku tuuraa hadda aniya. Anigu waa maqlayaa naagaha kula jooga halkaa taagtaagan ee aamus, ciwaan kale ma lihi kanaan leeyahay dhe dhudhudhudhu dhahaya, waa maqlayaa. Haddaa been ii sheegtid walaal macaan, dhulkan kaa taagaya, ani kuma dhalin.
Wallaahi cawaan kale maba lahayn.
Dhegeyso walaalay, dhegeyso, hay dambaajinina, may maqashay?
Waa ku maqlaa.
Ninka ciwaanka iskale igu dhiib telefoonka ee kow markaad soo gashay ku yidhi assalaamu calaykum dha, iigu dhiib.
Yaa kugu dhiiba?
Ninka ciwaanka iskale iigu dhiib.
Wallah anaa iska.
Waa ku salaamayna, khayra ku rajeynayna, iska deg, ani been ma rabee.
Nin maba lahe, anaa iska lahe.
Wuu leeyahay ninka telefoonka aad markii aad kow kula joogay ee aad ka soo akacaysee ku lahaa assalaamu calaykum dheh, waan maqlaya. Ninkaa taleefonka ma iigu dhiibaysa eedda macaane mise waan ku dejiyaa?
Wallaahi aniga ma anaga iskala telefoonka wiil ilama la banaanka fadhi markaan asalaamu calaykum dhahay, mid walaalo ila dhashanaa joogo bas.
Igu dhibka walaalkaa kula dhashay.
Dhagool waa dadku fahmaya, dadku fahmaya dhagool waa wax ma garanaya.
Ka dhigeen, innaa lilah, Ilaahay dhagaha inaga qaad. Dhagool bay ka dhigeen, ka waran? Dhagool wey, waa kana kulahaa. Alla ay Jiijooyinkan maxaa u marayaan?
Waa kaas. Ilaha ka dhiga anaga waa kaas lahaaba. Waa kaas ruuxa yartay. Ilaah waxaas ka dhiga anaga kama dhigi karne.
Maxamed yaa la dhahaa marka? Ii sheeg, ma shirkadda TikTok baa Maxamed kuugu qortay?
Maxamedka waa la saarmay, Xamdi Maxamed waa waxa ku qoran TikTok.
Okay, Maxamed TikTok baa kuugu qortay miya?
Xamdi Maxamed waa waxa ku qoran.
Iskafee, ninka wejigiisa hal mar kusoo celi dheh.
Wiilka hadda.
Wiilka hadda ku aad wejigiisa hal mar.
Okay.
Wiilka fiidiyo kugula jiro kula heesii soo maaha?
Wiilkan waa.
Haa, marka qof dhagoola see hees u fahmayaayo fiideo kaaga duubaya marka.
Waaba midaan la yaabay, subxaan.
Anaga dhaadhicina ujiijo naga qale.
Mahees buu la duubay?
Wixii dhagooladaa bilowday, Nuskafeeye.
Mahees buu la soo duubay?
Beejkeeda fiiri, heesta oo walaalnimo maaragtay caadi oo la qaadaya xarfaankan.
Wallaahi. Alla mobile kale.
Beejkooda fiiri hal mar.
Taleefanka lama haysi, see u eegaa talow? Abaa wax la sheegay run miya?
Maxaa?
Aan Nuskafee, run waa ba anaa soo arkay. Qof dhagool ama hees ma qaado, mana heesi karo. Yaa waxaana laga dhaadhic.
Abaa hees miyuu qaadayaa wiilkaa dhahaysa waa dhagool?
Yaa.
Hees buu kula duubay wiilkaa dhahaysa waa dhagool baaye?
Hees duwa maxay tahay in la kor saaro ma waxaas ahaa qaadaa maxay tahay?
Gabdhahan waxay leeyihiin hees buu qaaday, ani ma arki kari laakiine.
Maya.
Waxa ma hadlaa hadlaan.
Muskafay, dhegeyso. Qofku markuu video duubaya waa inay heesta wax ku socotay waxay tahay waa inuu ogyahay, soo maaha? Qof dhagoola ma ogaan karaa heesta waxay tahay macnaheeda? Maamay, soo maaha?
May.
Wiilkan caadiga markuu la qaaday asagaa telefoonka haya, gabadhan gadaashiisa jirta adi.
Hadda iigu dhiib bal, hees walaalnimo noo qaad ku dheh.
Yaawa. Wax maa taqaanaa qaadi kartaa wax qaadaa lagu yiri. Hoy. Hoy.
Walaal yaa jaanis haya miyaa? Waxbaan samaynayaa ee iga qabanaya dadka reerkan.
Nuskafee, reerka ha la wareysto yaa reerkan aijijo fishi waxbaa jira. Raalli ku soco abaayo.
Haye ku soco waayahay aniga.
Gara ciyaalka dugsiga iga imaaday, hal mar kusii soco qalbi.
Walaalay, Maxamed maa u dhiibtid magacaha gabadha?
Yaa.
Magacaha adiga.
Xamdi.
Okay, Xamdi haddii lagu dhaho waay akoonka Maxamed loogu qoro, wiilka Maxamed la dhaho noogu dhiib.
Maya, Xamdi Maxamed waa ana waxa ugu qoran akoonka.
Hadda annaga u jeedno qoraalka meesha ku qoran baana leedahay TikTok ma yaa kuugu qoray marka Xamdi Maxamed ma aragna annage, Maxamed un baan aragnaaye.
Maya, Xamdi Maxamed waa aniga habii dhale ma iyaga ka dhigahe.
Maya, Maxamed qofka TikToka iskale oo Maxamed la dhaho noogu dhiib.
Maxamed waxa la dhahaa man ana Xamdi Maxamedaan ahay, Xamdi Maxamedaan la dhahaa.
Hadda wax ku anfacay makuu sheegaa? Meeshaan ummadda Soomaaliyeed way wada aragtaa inta qolka ku jirto 246. Meeshaan wax Xamdi la dhaho kuma qorna. Ninka TikToka kaamarada ku haya ee TikToka leh inoo keen. War cad miya?
TikTok gabadhaaba ii saarane mid hadda inaad arkayseene.
Annaga gabar ma aragno.
Qofka Maxamed la yiraahdaa TikTokan iskale Maxamedaan ku qoran.
Maya. Garaadada dhegeyso, ayada weydii inuu Maxamed kugu qoray, misku ogtahay dha weydii bal.
Ma waaba murmaysaayo. Adu misku ogtahay TikTok inuu Maxamed kuugu qoran yahay? War ma ka haysaa adigu laftarkaaga?
Waan ka haya anigu qoray Maxamed.
Maxaa noo diiday marka? Maxaa noogu dul inkiree marka?
May, ana Xamdidaan ku kabaya, Xamdida anaa le dhahaa maha.
May, magaca adi lagu dhaho waa gooni, laakiin TikToka magaca ku qoran waa wiil magaciisa.
Sax.
Ba wiilkaasaa marka rabnaa, u dhiib wiilkaa kaamarada keen.
Wiil biilama joogahe, dhagool kale ila joogo.
Isaga dhagool waa miya?
Midka ag fadhin la ila joogo dhagoolka.
Waxaa ku weydiiyey, maxaa u socotay marka adigu? Maxaad u socotay?
Yaa?
Maxaad u socotay adiga?
Inaad ii caawiso.
Maxaa lagaa caawinaa, walaal?
Waxaa liiga caawinaa ninkii iga maqanoo safar iga jiro, inaad ii caawisin.
Ninkii ku qabay?
Haa.
Meeqa ilmaa horta isku dhasheen marka?
Maasha Allah, waxaan u dhalay sideed aag.
Oo maxaa isagii u wici weysay marka ninka duba kuu safraa, ogtahay inuu safar kuu jiro?
Waa wadankan biyoobo Shabeelle dhinacan waa.
Saaku kaa kacee, naga daa, ma safri, ninka waa kula joogaaye.
Ilaah igu og.
Soodiga qoslaayo shaaqay ku nacay waraa ajijo ajijo soo dhigatay cadalo kaamarada dar alle kuugu dhegta. Raaliya iyo Nus Kafee soo baxay, gabdhaha la hadla.
Maya, annaga soo ma ogidin, gabadheedaan caawinay, gabadheeda oo hadda la joogta baa annaga qolkeena intay noogu timi tiri hooyana malihi, hooyaday way dhimatay. Taasaan rabayba inaan weydiiyo.
Weydii.
Gabadheedaan caawinay.
Weydii Kaamarada been darteeda kaamarada ugu dhegtay, been darteeda aba ay la wareeg qalbi baga u dhacday baga. Haahe, haddana ayadii shaati waxay kuusoo gashatay ah ninkii aa iga safray, caruurtii ayuu jii walaalkayo dhagool. Laakiin Nuskafe si haddii loo fiiriyo luuqa qofka heesaayo oo u yaalo waa qofkan hadda ayada ag taagan.
Laakiin walaala, qof dhan oo dhagala seen dhagool uga dhigaa? Subxaan Allah.
Saaka waa subaxii dhagoolka.
Wallahi dadkaaniya waan ka yaabanahay.
Ajiija Filim beena filim walba markay ka daasho saaka ay dhagoolkee la timid dhagool.
Yaab. Jijaanku shaqo way diideen wallah. Qolka soo follow gareeya guys, inta qolka joogta soo follow gareeya. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahayna waxaan sameynaynaa, way soo noqotay. Waxaan sameynaynaa Mrs Qalbi wax maana tusaysaa. Waxaan sameynaynaa hooyooyinka masaakiinta ah baan rabnaa inaan yaa.
Misqalbi yaa ummadaa naga dabageeya, misqalbi soo bax.
Waa iyada ninkeeda weydiiye.
Yaa.
Gabadha
Xawla walaa quwata illaa billah.
Maxamedow, kaamirada furo. Maxamed, kaamirada furo, Maxamedow.
Ay furan baa.
Arooskaan ma garanaysaa?
Maya.
Haye.
Maya. Ma garanayo.
Si fiican u
Waa adiga ninkaagaa la dhahaya qofka adi maaha miya?
Qofka arooska ahaa?
Haa.
Maya, maya, maya.
Miss Qalbiga xageed.
Ma taqaanid?
Maya, ma aqaano wallah.
Haye, inkafeeyaha isagoo caadiya soo qaadaya screenshotkiisa isug.
Gabadhaada annaga markay noo imaatay eedda oo caawinaynay, waxay nagu tiri hooyo melihi, hooyaday way dhimatay, ninkiina uu iga dhintay, ilmaha iga dhalay. Maxay tahay hooyadan soo noolaatay haddeer? Ma been bay kaa sheegtay talow?
Gabadhee waa bay?
Gabadhaada hadda kula joogta moobilka iigu dhiib.
Haa.
Abaayo, maxaa noogu dhahday hooyo way dhimatay?
Aa dhimatay nima dhihin.
Waa dhahday habar, maxaa u dhahday? Laakiin beenta kugu wata aniga waxba kuuma qabay haddee.
Nin ima qabalan ku dhamaahan aniga waa hooyadey waa dhimatay, ninkay waa dhintay isku.
Waa dhahda hooyadii waa dhimatay, ninkaygu waa dhintay, reeraa la joogaa, wax ma haysti aa dhahday habar yar. Xataa markii lagu dhaho hooyadaabaa la wacayaa, lama wacaya baa tiri.
Hadda ani miyaa malana qof kaleenta waa.
Adi waaye, maxaa lagu siiyey adiga? Ii sheeg.
Maya.
Adiga maxaa lagu siiyey ku dhahay?
Ciwaanka eeg, Ciwaanka lasoo dhigay eeg marka.
Maxaa lagu siiyey? Ii sheeg, maxaa laguga caawiye?
Wax liisiya liigu caawi ma walaa.
Waa lagu caawiyey, maxaa dhacay? Maalintii laguma caawinin miya?
May, maanta la ii kooba aniga.
Ee markaa qolka imaanaysay oo annaga noo imaanaysayne?
Kafeeye kaa hoos bixin, maanta la iigu horeysa ku tiri, maanta la imidbo.
Oo see maanta kuugu horeysaa? Horey waaba noogu timaadee, marna maslax qolkiisa tagteen adiga hooyadaaye.
May, nimi imaan, ani qof kale wuu qaldaysaa.
Lahayn Allah.
Ee hadda maxaa u dhahaysa marka layma qabo besaa ku dhahay, hooyaday ma dhiman ma dhihin, maxaa u dhahaysaa?
Ee mauna imaane, ninkay waa dhintay kuma dhihin, ninkay waa i furan ku dhahay, hooyaday way nooshaa maxaa.
Walaalayaal, ana dandaa dembi ma karayee ummadda tan
Dhegeysan, dhegeysan, isku feefaar baa kuu hayaa. Hadda habarta markaa weydiinaya dhahay gabadhaada ma la qabaa, waxay igu tiri waa la qabaa.
Maya, hal mar ciwaanka yaa iskale markan, ciwaanka yaa iskale?
Waa la qabaabay tiri. Ciwaankana arooska lasoo dhigay ayaa way qofka arooska adi miya?
Hadda weydii marka, he, hadda weydii su-aashaas.
Ani mihiye, dariska inuu anaa soo dhigay.
Okay, aniga goormaa igu dhahday layma qabo, hooyaday way nooshaa, goormaa igu tiri?
Hadirtaan kuugu dhahay liima qabaan ku dhahay aniga, hooyaday way nooshaa maxaa.
Haddana soo hooyadaa ma dhahin gabadheeda waa la qabaa, agteeda degantaa, maxaa beenta kugu wato?
Lacag malaha aniga.
Haddaba Hooyadaa baa tiri gabadheeda waa la qabaa, maxay qof weyn waaye.
Garoob waa abaayo. Waa la tageen, waa garoob.
Haa, hadda ma dhahayno gabadheeda waa la qabaa.
Garoob waan kuri gurigay degan tahay.
Ariga tag ay jiijay aakhiraha ay dirina.
Walaale, aakhirahana dambaajinina. Subxaan Allah, maalikul quduus. Habarta tabtaasay tiri, tanna waaba inkiraysaa oo soo taagantahay. Akoonka adi haddaa soo dhigtay gabar iyo hooyada TikToka ugu soo jarmaaday been inay ku qaraabtaan oo hal akoon ama akoonka soo kala bedbedelaya. Walaalayaalow, nabigiina intaa ku sallidaan calayhi salaatu wasalaam, ordaha allihii ina uuntay yaa fitax yaa isaaq dhaha. Gabadhana gabar xoog la weeye, islaantana waa islaan xoog leh. Shaqaysta, ordaha shaqaysta, na dambaajinina annage.
Maya, islaanta rabaa anuna su-aal weydiiyo.
Bisinki yaasiinka. Weydii abaay.
Habareer.
Haa.
Gabadheeda waa la qabaa soomaada dhihin?
Gabadha waxaan ku uri agtayday degan tahay, waa garoob, ilmo yaray haysatahan ku
Hore TikTok ma lagaaga caawiye adi?
Yaa.
TikTok hore ma lagaaga caawiyey?
Maya, waa ii kow maanta, ii kow waan TikTok aan kala.
Safeeya haddaay waxay tiri odayaygii safar buu jiraa, waa u maqan yahay, ma fahamta? Talow yaa og saaka inuu ka akacayo shaqo ugu maqan yahay.
Malas inkira wuxuu Ilaahay uu ogyahay buu kuu sheegay, Ilaahay ugu waan kuri ma inkir maxaa.
Hadda maya, beentaa nigu baran, anaga wax runa inagu mina baranin runtana.
Naag saakin hooska imaa.
Ajiija kale waa ajiij oo waay aad u shaqo tegi weyse marka, waay u shaqo tegi weyse adiga, maxaa u shaqo tegi weyse, maxaa u shaqo tegi weyse?
Yaa. Shaqo ma laha magaalada, shaqo leedahay yaaba iswarsan lahay.
Oo madariskaaga iyo dadka aad meelaha u baxdid baad gabadhaada waa shaqaysan kartaa, adna waa shaqaysan kartaa, dad curyaamana ma tihidin.
Goormuu ninku safray? Goormuu ninku safray?
Gabarta gabar qalan waa shaqay kartaa.
Goormuu safray? Imise bilood buu maqan yahaa?
2 bilood loo maqan yahay.
Haye, dariska igu gee.
Yaa.
Gabadhaada intee bilood bay furan tahaa?
Gabadhayda bishaan kun laba inta iyada qalanta bisay furan tahay.
Haye, iigu gee dariska.
Haye, dariska kugu geynaya.
Ma rabo, ma rabo qofkan, ma rabo.
Yaa.
Ma rabo.
Ruux kale maa kugu geeyaa?
Aa. Ma rabo tanne, ma rabo.
Ee waa dariskaygiye.
Ma rabo.
Yaa kugu geeyahay?
Mustafa, waxaa tidahdaa banaanka ka bax dheegto guriga isla degan yihiin.
Ma rabo. Oo kuwii hadda daba ordiyey wey, ma rabo.
Yaa. Gabadhaana waaba qof umu lehe waxa gurigeeda jooga.
Walaal, ma rabo ku dhahay. Ninka ninka igu dhiib, ninka igu dhiib, ninka hadlaya igu dhiib, ninka.
Meesha aa ku wareegaysa dhan banaanka uga baxno.
Maxaa kugu geynaa marka gabar kale?
Ninkaan ku dhahay, ninka, gabar ma rabin, ninka igu dhiib, ninka, ninka.
Yaa dhagoolki yaa. Dariskan qof dariska uu dhihi karo.
Abbaa, ninka hadlayaan ku dhahay, may fahmin?
Cali.
Ninkaan ku dhahay, ninka, ninka, no, adiga maaha, ninka, ninka.
Cali kaala.
Ninaa loo dhiibi miya? Halo. Maa ka baxda. Nin maa lagugu dhiibi nin abayo?
Haa.
Hadda nimankii ma wax jooga male, nimankii wax jooga male.
Muud ka soo bax gabaray. Eedda, muud ka soo bax. Muud baa ku jirtaa. Asalaamu calaykum.
Dhegeysta cabaar, dadkaa u qabo, hawl baa meesha ka socota.
Halo. Halo. Muudka ka baxay tira muudka.
Xawla walaa quwata illaa billah cadiy alcadiim. 100 qof ay iskula joogeen, ka waran.
Ilaahu dembi dembi soconaya weeyaan ummadan balaayo Allaha keeno, ma dhihi kari. Been badanaa oo balaayo badanaa. Walaala, or iska bax, kuma soo qabanaye. Way is arkeen, waa intii laguu soo shumuumay oo laguu soo heshiiyey aa waxaa lagu dhahay dhegaysi qolkaana galaaye adigana waxaad qabtaa bahalka.
Mustafa, midda aan la yaabo waa taas, mogtahay Ajiijo weligaa ha aaminin. Beenta ani ku nacay Ajiijo.
Nimcadaan la hadla, muud ka soo baxa. Nimca, muud ka soo baxa.
Noo idin salaamay. See tihiin?
Alxamdulilah walaa, soo dhawow. Barnaamijka salaamaha iyo muusiga iyo salaamaha miyaan galay? Muusiga iyo salaamaha. Maariyay, wala Maariya maanta way shaqaynaysaa. Miskiin. Orqaad hoo. Sumaya, soo bax. Muud ka soo bax, Sumaya. Sumayo. Muska ee bilic bilic haweeney. Malay maqlayaa horta?
Uma qalacbaa gabadha mugdi ku jirtana kaamarada shidha qolka lagaa xirinay.
Ee ani inay fadhi, inay khadkaa ka xun, inay fadhida, inay fadhiso lama inaan fadhinay inuu khadka u
Mugdiyaa ii muuqda, haa, ani wax mugdi la ark.
Hooyo kartila soo qaba. Aawa hooyo kartila aan soo qabte? Hooyo kartila waaba rabnaa, iyaa heli karaa? Hooyo kartila soo qabso. Nimco, soo dhawow. Hooyo kartila aawa aan soo qabtay? Ma hayee.
Waan dhaway walaal.
Soo dhow walaal, kiis maa wadataa?
Hada doono.
Kiis baa wadataa qalbi?
Haye.
Yaa.
Haye, kiiskaas muxuu yahay?
Kiisku muxuu yahay? Maxay tahay? Maanaa igu soo celinaysaa hadalka? Adaanba ku weydiiyey. Farta waaweyn baa wax ku fahmaa dadka hadalka ku maaxda ahay mogta. Khadra Beauty, haa, hooyo garab weyse way dhaantaa. Soo follow garee qolka. Gaas intaan qolka follow ahayn ha soo follow gareyso. Ilaah khayr hayna siiye.
Ale Maryan umadeena ma hooyo karti lasoo qabto, hooyo la ciila soo qabto. Hooyooyinka cajiijo kusoo wada qorteen waa been walaalo. Hooyooyinkii aan naqaanayo sharafta lahaayo magacii hooyay meel kaga ciyaareen. Subxaan Allah. Wallaahi hadda meeshaan Nuskafee aan joogo wadankan, hooyada Soomaali waxaa looga yaqaanaa hooyo karti leh oo nin raga dhaanta oo xayi ah oo maaragtay iyadoo hal bili aadan qof ah bay laba qof iska dhigaysaa hawsha u qabsanayso, hadday ilmo iskool geyso, hadday maaragtay iisheeg nafteeda u shaqo tegayso, hadday gurigii, hadday kulan waari tegayso. Soomaaliya tan joogtana waa kadaalika, waa isku mid. Ma fahme? Hooyo Soomaaliya marka magacii hooya ku dheelan dadka magacyada hooyo wax kale iskaga soo qorqoranayo waa cabalo.
Khadra Beauty waa kaa haya. Hooyo kartila hadday jirto anaa idiin sheegaya hooyo kartila.
Iskafeeyaa kale waa hooyo karti leh, waa hooyo maasha Allah, boqol wax bay isku wadaa, boqol wax.
Anaa hooyo kartila anaa idiin sheegaya, isuga. Hooyo kartila waa tana. Hiba Cali gabadhaa la.